Noo bilow programka, noo bilow. Waxaad tahay Saadiq Cabdulqaadir hooyadii.
Haa, Bishaare Jimcaale Caliyaan ah. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Okay, Bishaaro, say wax u dhaceen bal nooga sheekay si degan oo akhyaarnimo leh. Ah, waa lagu maqlaa.
Horta sheekadu waa laba arrimood. Midna waa midda Leyle iyo Caasho ka dhexaysa, midna waa aniga iyo wiilkayga. Halo?
Waay.
Halo, halo. Maqalkaa xun hadda maqalaan jirin. Haa. Okay.
Waa ku maqlaa, warka sida waa ku maqlaa.
Aniga Caasho waa walaashay, igu hooya, waa da'dii iga weyneed, waa mataan.
Adi waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa mataan Caasho. Leyle Aadan iyadaa Xamar keentay. Intaysan keenin ka hor, Leyla aabbaheedaa wuxuu u dhiiba naag. Naagtiyaa waday, holanay geysay. Aabbaheedaa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Caashoy, gabadha naagta iiga soo wado ii hay." Gabadhi Caasha saasay kula soo wareegtay, ku hey jirtay. Ingiriiskay u soo guureen. Wiil Ingiriiska joogay oo walaashay Aamina dhasho waa iska calool xumooday. Wuxuu dhahay gabadhii haddii dhalashada Maykaana iyo wax raacraac bilowday, walaalay, gabadha igu soo wareeji, gabadha ii keen. Caasha gabadhi waa soo waday, Xamaray keentay, Cise leeyay kusoo dejisay. Aadanaa kasoo watay, gurigiisoo ku haysan jiray. Maalin maalmaha kamida Leyloo ordaysa albaabka nagu soo garaacday. Waa ka furnay, waa soo dhaweynay. Aabaheed waa nagu ogaa jiray, anaa haysan jiray. Kadib wiilkaygay waxay dhaheen waa israbnaa. Aabaheedaan u sheegay. Aabaheed maalintii horon taleefonka kula hadla wuu iga ogolaaday. Maalintii dambe isagoo ii yimido, guriga iigu yimido, wuxuu yidhi: "Maya, ma ogoli." Kadib way isla fakadeen, waxay isla tageen Marko. Habeen iyo maalinay maqnaayeen. Galabtii dambe ay yimideen. Ilmahaygu saasay ku aqal galeen. Aabaheed waa ogolaaday. Walaalahay Xirsi Cali Faarax Jiis, Xirsi Orfanaan u wacay, Cabdulaahi Jimcaale Cali, Cabdulaahi Tiiraxaan u wacay oo igu aabba ah. Aadanaa loo tegay. Qaasin Lixkili odo la yiraahdo, Madiine caan ka ahay, odo Ciisow codo la yiraahdo, ilmahayga ku hayb ah. Afartaas qofooda ilmihii wadeen, Aadanay u geeyeen, sooryadiiyay qaadeen. Waa mar labaad la soo nikaaxay. Aroos sharaf lahaan dhiganay, guri sharaf lahaan u dhigay. Ilmahayga waa isku heystay. Labadii da-aadoo ugu horreysay saqiir aakhira Allah uga dhigo, waa u saqiireen. Gabaray kaley dhasho, Bishaare la yiraa. Iyadoo gabadhi dhasho, walaalkay wuxuu yidhi: "Leynan waxaan ugu socdaa Etoobiya." Walaalkayaan ku daray. Etoobiyay tageen. Muddo 2 sanaahoo kaley soo joogeen. Gabar kalaa meesha ugu soo dhalatay. Safaaradda Etoobiya ay markaas tegaysa waa kasoo wey. Iyadaa iisii haysay wiilkayga iyo ilmihiisa iyo gabadha aan habarirtun nahay, walaashaya isku haysay. Wax dhibaataa ma qabin. Leyla ilmahaygan dacwo u bilaabay. Leyla Xamaraa lagu reebay, iyadii ilmaheeda iyo naagta shaqaalaha laga soo tegey. Kabacdi Leyla waxay tiri: "Joogi maa, aniga ninkaygaan rabaa." Annagoon ogeynay alaabta guriga soo xaraashtay, kusoo baxday jidka iyadoo soo maraysaa meel dhexa Kenya lagu qabtay. Way isoo wacday, 1500aan u diray. Alxamdulilah, naagtii shaqaalahaheed iyo ilmaheedii iyada Ilaahay waa soo badbaadiyey. Xamare ee waxay timida Kenya, ninkeediiyay la joogtay. Ilmo kale meesha ku dhashay. Markii hore afaray wadatay, shanay u noqdeen. Safaaradahay tegi jirtay, meelahay tegi jirtay. Naag iska socoto, meeshay rabto tagto, naag la qabo marwaaho sharaf lahay ahayd. Kadibna wiilka weyn iyo gabarta weyn wax waa u waayey, kan yaraa ii soo galay. Labadoodii iyo iyadii ilmaheediina way laabteen. Famil barwaaqaysanoo qayraysanaan ahayn weligeeyo Allahay. Qof kale uma baahan, dad kale uma baahan. Wax alle waxaan hayo ayagaan ku tiri tacabeelahay.
Weligay Allahay ma dhihin ilmahan wiilkaygaa dhalay iyo gabadhayda ahaa dhashay iyo waxaan anigu dhalay ayay ii ahaayeen ilmaha Saadiq dhalay.
Waaya.
Waxaa kaloo soo raaca arrinta Aamino geerideeda.
Kow.
Aamino geerideedii, Aamino qof xanuunsanay ahayd, madaxaa laga qaban jiray, marmarna xoogaa madaxeedu waa soo fiicnaa jirta, qur-aan badanaa la saari jiray. Mataanteeday Towfiiq ugu tagtay, way xanuunsatay. Laba gabdhood oo adeerkay dhalay oo ilmo Nuur Dheere la yiraahdaa Towfiiq la deganaay, ayagaasaa ka warqabi jira. Weliba mid under age markaas ahayd oo dhalinyaro ahayd oo guriga joogtay, tan kale waa la qabay. Taasaa intay u timaado.
Haye.
Gabdhihii yaa yimiday, Caashoy, Aamina aawe? Iyo gabdhihii adeerkay waa iswada raacnay, gabadha meel kastaan ka raadinay. 4 beri kadib waxaa soo sheegay in laygu yiri Gondaalow ahay. Gondaalow waxaa waaye Murusado qayb ka mida oo Wardhiigley askari ah. Wuxuu yiri dhakhtarkaasaa wuxuu ii sheegay gabar Murusadaa inay gacantiisa ku dhimatay oy dhiigbax u dhimatay oo uu duugay. Faranjiteer ma jirin, wax ma jirin. Sidiyaa marka Aamino dhakhtarkii loogu tegay oo Caasho cidda qabta dhinaceeda ah oo Yariisow la dhaho, haddaba la heli karo. Waa wadiyad Ya.
Oo UK degan. Oo UK degan. Oo Ingiriiska degan.
Haa, wiilkaasaa la socday. Qabrigii tageen. Hooyaday waa diiday in qabrigii laga soo bixiyo. Waxay tiri, "Calool xumo haddaan ku jiraa, mid kale ha ii celinina." Intii Aamine la raadinayo, hooyaday caloosha maray ku xiri jirta, waa ooyi jirta.
Waaya.
Waarid waaye, waa iska dareemi.
Qofkaan miya?
Haa.
Ah, okay. Marka inaad su'aalaha soo socdo wax fiicanaa sheegta maanta oo nagu cusub oo new ah.
Haye.
Ma waxaad leedahay Leyla markay joogtay Netherland iyo markay joogtay Ingiriiska labadaba sharci la'aan bay ahayd oo sharci may lahayn?
Daahirow, qofka biniaadankaa waxa uu og yahay inuu sheego, uu Alla kacabsi u hadlaa fiican.
Ko.
Aniga Netherlandna ma joogin, Ingiriisna ma joogin, gabadha sharcigeeda iyo siday wax haysatana uma ogeyn, laakiin Caasho in gabadha wax loo la'yahay way noo sheegi jirtay.
Waaya, hadda markii warka soo baxay, Caasho ma la hadashay? Ma weydiisay horta gabadhaa ma sharci la'aan bay ahayd mise sharci bay haysatay?
Aniga iska dhaafe, annagoo badan oo reer Xadiyooda oo Caasho Xamar ay noogu timid ayaa bilowday. Adeegeedna uu u cabsaday oo yidhi, "Gabadhayda ha laygu soo wareejiyo."
Okay, ma waxaadna leedahay marka gabadhii markii la geeyey Soomaaliya, Saadiq Cabdulqaadir iyo gabadhu ayagaa isla baxsaday, ayagaa ismasaafeystay, iyagaa marka aaday?
Nacam.
Okay, ma waxaadna leedahay xilli dambe ayay gurigeedii alaabteeda xalaashatay oo waxay tiri ninkaygaan aadaa, oo way soo safartay si xur ah oo Kenyay timid?
Haa, waxaana kuu keenay ilmahayga soo korisa ahayd oo ay jidka isla soo mareen oo laysla xiray ayaan keeni karaa hoo nolol ku ogahoo Baydhabo joogto, markay Xamar tagto gurigayga tagto, ilmaha u tagto.
Okay, sanadkay ahayd? Sanadkay ahayd?
Fiiri walaalow, ani
Yaas meeqa sana ka horay ahayd? Waa marka ilmaha soo kaxaysanaysa Soomaaliya, ilmaha aa soo dhoofsanaysa.
Gabadhan ayadoo xuray ka soo baxday Xamar, ilmaheeda wadato, ee Saadiq Cabdiqaadir oo adiga aa soo dhoofisay oo soo wado kaya keentay u timid.
Haa.
Waaya. Maalin hore Caashi Jimcaale, walaasha Caashi Jimcaale Cali, markii ay waraysiga bixinaysay waxay inkirtay inay gabadhan Yurub ku haysay, ay hooyugu ahayd, ay Yurub kusoo korisay, ila nooleed. Way ku inkirtay. Maxay arrintaa ku dhacdaas leedahay?
Wallaahi waxay ku dhacday Caasha la weydii karaa, laakiin waxay ila tahay walaashay maadaama su-aasha lagu kediyey ee iyaduna saasay kedis uga dhigtaan isleeyahay.
Waaya, Bashaar, maadaama aad taqiinay walaasha Aamino, hanti maxay lahayd?
Walaashay Aamino hanti waxay lahayd guri laba dabaqa oo aad u weyn oo 40 lagu dhuftay 40-na oo Ibraahim Afgooye jidkiisa ku yaala.
Waaya.
Ibraahim Afgooye waa ninkii Dudublo oo
Waa aqaanaa oo waxaa Ibraahim Afgooye nin diblow ahay, waa aqaanaa.
Haa.
Wasiir madda, wasiir noqo, dowladda wax ka ahay.
Isku jiday ku fadhiyaan. Hadda wuu dhinta, Allah u naxariistay.
Waa dhinta, haa. Haye, marka aabbaheedna muxuu hanti lahaa?
Aadana?
Haa.
Aadan hanti badan uu lahaa.
Haye.
Aadan guri laba dabaqa oo dhul weyn ku fadhiyo xooshow ku lahay. Xoosh ayaga dhinacay degan yihiin maahane dhinaca kale ku lahay. Guri annaga nagu dhegan oo 20 lagu dhuftay 20 wuu lahay. Guri Howlwadaag wuu lahay oo ah laba nus boos oo mintareed disha ah.
Waaya.
Gurigii Howlwadaag wuxuu ka gaday cid Mareexaana oo Nuur Bidaar. Adigu waa taqaanaa Nuur Bidaar.
Haa.
Nuur Bidaar ma walaalkiisa ma seedigiisa ma aqaano, adigu waa familkaas Nuur Bidaar.
Adigu nin hanti badan lahu ahaa.
Nin waxaanba kuu sheegaa guryahaasoo u kala gadaanba kuu sheegaaba.
Waaya.
Waxyar iska qaboojiyaa.
Haye, dhib ma lahay, soco.
Guriga Howlwadaag ee reerku ay deganaayeen ee ilmaha intooda badan ay ugu dhasheen, Leyla ma ahane ilmaha kale Howlwadaagtaasay ku dhasheen. Annaga nagu dhegan wuxuu ka gatay nin Siidow Shee Cali la yiraahdo oo ilaa hadda joogo oo iska leh.
Waaya.
Guriga walaashay hooyadeeyow dukumiintiga ka anigu Gaywarow wax loogu dara maaqaan.
Isaga mise waa lama gidin markay dhimatay kadib miyaa la gaday?
Aadanaa gaday, aadanaa gaday markii uu gaday.
Guriga ay walaashaa lahayd, Aamino lahayd.
Guriga walaashay lahayd aadanaa gaday.
Marka dagaalada sokeeye kadib uu gadanayaa.
Haa. Dhibaato badan uu sheegtay.
Dagaalka sokeeye kadib uu gadanayaa.
Dhibaato badan.
Markay dhimatay Asaga iyo ayada yaa hor dhintay labadooda? Dhimashadii yaa ku horreeyey?
Daahirow, isagu hadda dhowr sano ka horow dhintay, mar dhowow dhintay.
Markay walaasha dhimatay kadib uu hantidii gatay.
Yar Samar, midna wuxuu joogaa Masar, midna Garow degan yahay.
Waaya.
Samarna Xamaray degantah.
Okay, gabadha Afgooye.
Dib inaan iskugu noqdo waaye, aniga arrintaas ilaa hadda jawaab saxa ma ka dhiibi karo.
Ha. Waaya, nin leedo CK wuxuu dhahay waxaan la noolaa Saadaq iyo mataqaanaa, wuxuu yidhi waxaan la noolaa Saadaq iyo waxaan la noolaa iyo weli iyo Leyla, gurigooda 5 sano guri irid banaana ka deganay. Wuxuu yidhi meesha waxaa ku yaalla baqaaro irid bannaan ah oo la kireeyo. Waxaa kaloo yidhi waxa ay lahaan jireen shaneemo. Wuxuu kaloo igu dhahay markii dambe sallax baa laga dhigay, saasuu igu sheegay. Saas run miya?
Haa.
Waxaa lahaydeen baqaaro irid bannaana.
Ilaa haddaan leenahay.
Waxaa lahaydeen shineemo.
Ilaa haddaan leenahay.
Waxaa kaloo lahayd
Garaash moobil. Garaash moobil waaye, haa.
Salaxna waa leedihiin.
Haa.
Ha, Marka isagu wuxuu dhahay markii aan aniga shantaas la joogay gabadha markay cuntada ii keentay indhahu Saadaq kugu jiro looma ogolay inay dhaqdhaqaaq samayso. Jilaayo ay waxay tiri af Ingiriisi waxay ugu tiri weli, "CK, do you believe that is where I was born?"
Horta Daahirow, midaan kuu sheego.
Haye.
Annaga dad Islaam ahaana.
Haye.
Rag iyo dumar aan shaqo isku lahayn aan inta guryo isla soo galaan telefishinkeeda iyo ilmaheeda iyo ku fiirsan jirta.
Waaya.
Saadiq iyo dhalinyaradiisa garaashka iyo dhinacaas iyo baashaalkoodu halkaasoo u ahay. Nin ee Soomaaliyeed ee oggolaanaya naagtaada niman ha soo dhex gasho ee ha ka dhex sheekayso ee filimaan la fiirsata.
Hala fiirsato macquul ba?
Ma fahanta?
Waaya.
Lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Naagtaada iyo ilmaha inuu jiro u malay maayo.
Waaya.
La fiirsanaye CK ha ku noqdo.
Ha, waaya. Gabadha oo kale oo la dhalata ayada ma Aaminaa dhashay? Ma Aaminaa dhashay mise aabaheed unbaa dhalay? May maqlaysaa?
Haddaan ku maqlaa.
Gabadha kale Aaminaa dhashay soo maa? Gabadha kale Aamina dhashay oo afgoo lagu qaban jiray.
Haa.
Waaya. Gabadha kaleeto mau imaa jirtay? Mau imaa jirtay Leyla?
Yah.
Leyla ma soo booqan jirto? Mau imaa jirtay gabadha kale xaafadina ma imaa jirto?
Jirtay. Markaan damboy Leylo guriga ka soo tegayso ayaa arrimo qoys ahaan annaga ah ayaa waa isku dhacnay ee arrimo aana jeclaysanaysa mar samaysay joogaan la hadlay. Waxaan ku dhahay, habaryarow Samar, ilmahaas iyo guriga yaaqay ha isoo wicinina.
Dadka ma
Idaaya,
Dadkay way wacayaan telefoonay ku baabi'iyeen.
idaa waa imaqleeh Idaa.
Kaas kale jooji, codkaas iga jooji. Telefoonay total loos uga dhigeen. Ya.
WhatsAppka iska tur.
Aniga shaashadda i garaacay. Haddaa shaashadda i garaacdaan, dadku waa dad Soomaali mataqaanaa, waaba dad cajiiba moogta. Haddaa xitaa ixsaanfal baan samaynaynaa, ajir baan ku rab.
Macaalana meeshaan gartaan waa ku jirnaa kow dheh odagaan adeerkeeya baabasiir ma gooyo.
Anaa u sheegaya, maya, anaa sheegaya. Sug adiga, anaa sheegaya, sug.
Haa sheeg haye Waa aamus.
Adiga sug, sug adiga, sug, sug.
Adaan kaaga dambeeya marka sheeg.
Hay, commentiga dadkaa loo furehe, commentiga xaa loo xiraa?
Daahirow, gabadhan oo reer Nimcaale aan u jawaaba hal mar.
Haye, u jawaab.
Gabadha reer Nimcaale waa ku salaamay, magacaa?
Shukri yaa shukri.
Waa kaa qaada, Shukriyaa laydhaha.
Shukri ina adeertay macaan ee walaalkay weyn waxaa la dhihi jiray Xirsi Orfane.
Waa la yaqaana, anaa aqaanaba.
Haye, waa maqlay.
Maxamed Aadan iyo asaga reer Nimcaaley reerugaas way wada fariisteen, arrintaasna way ka wada hadleen.
Waaya.
Reer Ugaasna goobjoogay u wada yihiin, waana Daahirow dad reer Ugaasoo arrintaas kaala hadla waad arki doontaa.
Waaya, may laakiin asaga baabasir ma jiri jirin, wuxuu ahay
Maya, baabasiir ma jari jirin hadda maamo.
Gynecology u ahaa, gynecology u ahaa.
Gynecology uu ahay, dhakhtaraan wada naqaano uu ahay, dhakhtar familkeenu ku wada xiran yihiin uu ahay, laakiin markaas ma jirin dhakhtarkan waa reer wadanku dhakhtar la'aan uu ahay, dhakhtar la'aan uu ahay, dhakhtarkii gynecology.
Gynecology uu ahaa.
Ummad xanuunsan waayo taleefon eber ooga dhigan.
Habar hal mar WhatsApp iska delete.
Aqli qofku way kugu duminaya, daaya male war daaya ma idin la hadlaaye ka baxda waa.
WhatsAppka delete kule, WhatsAppka delete kule. Markaas waa nasanaysaa, ma fahanti?
Marka hadday tuurtana caadiya u soo wacayn, Soomaalida ma fiyoobo moogidade.
Ha, may, annaga xanuun baa jiro.
Dadka dhan.
Markaan fiiriyey maantaan fiiriyey, moogtahay wax oo fiican aan ka shaqeeyayno Ilaahay dartiisa oo wanaagsan, waxaan dhahayaa maama soo qor 9999 soo wada qorayaan. Commentiga hala joojiyaan maamada.
Waxa waaye waxaa waaye wiilkan hadda igu soo celcelinayo waxaa waaye Cabdulaahi Tiiraxaa dhalay walaalkaygii leey.
Commentiga hala
Marka wuxuu rabaahaan u malaynaa inuu Daahiro
Ya.
Wiilkan hadda i dhibaaya.
Ma inuu kula hadloo rabo, inuu hadloo rabaa?
Haa, Cabdifataax Cabdulaahi yaa la yiraa, walaalkayga nool oo Leyla soo meeriyey ayuu rabaa.
Ma waca aniga, ma waca asaga.
Haa, lambarkii.
Daaru lambarka ku qoray wac adiga asiga wac.
Ma ninkaas waaba nin xanuunsan inay wax ku hadlayso u jeedaan.
Ayrkii ay ku keekeeneen soo waceen, ma arkin adi.
Waa shaashada hadda horta jawaab waa shaashada laga jawaabay, shaashada saddex ku tuura waxyar baa ka dhib.
Jaashada garaaca bal, waa la yaabee maanta. Shaashada garaaca, maamadana wicitaanka ka daaya, ha idinkana hadashay.
Ma hadda dhacaysaaba, hadda dhacaysa si lagu soo qabtaa.
Haa, hadda koolkay qabatay.
Dhintay intay Soomaaliya joogto ilmo ay dhalaysa maxay isku arki waayeen intaas sii wadiyaan?
May, waraysi wuu socdaa, aniga isuga. Ya sidaan fiirsi.
Kuu soo dirtay meel dhamarkiisa.
May, ima soo dirin.
Maya, ma kuu soo dirin hadda wuu tegay.
May maqlaysaa Bashaaro? Haddaan wax ka caawin lahayn abaalna may gashan. Micnaha say u hadashay iyo waxay nagu samaysay, micnaha abaal uma hayn aan ku caawin iyo weji aan ku caawin. Saasaa dhaxday soo maa? Balaaya wacays.
Daarow, say sheekada u socoto, markay soo laabato waxaa ku tiraahdaa WhatsAppka tuur, iska delete kule gebigiisaba.
Samar waxay kugu wareeriyey.
Ha, samar anaa wacay, samar anaa wacay.
Saas Daahir kuma dhihinin.
See dhahday markaa hadlaysay? Ani maa iguma dhihin, laakiin markaa meel kale ka hadlaysay maxaa see dhahday?
Aniga gabadha inaan hadda caawiyo ma caawi karo, sababtoo ah ijaafadaad aragto qof igu dhigtay ee 12 da'aad intaas aan soo haayay ee aan hooyo u ahay ee waxaan jirin social media la soo fariisatay ee heer say u soo socotay soo gaartay inay tiraahdo cunugeygaa la gubayo, iyadoo la gubahaa kamera layga tusay. Gabadheeda markay gubatay iyadaa korka ku haysatay, bil Ramadaanay ahayd, iyadaa wax shiilaysay, cunug yaroo gurguuranayay ahayd. Hooyo jecel ma jiraan ilmaheedu inay ka gubato si kama ahay uga gubatay. Laba maraan lacag ku bixiyo isbitaal Digfeer aan geeye, ma fahanta?
Waaya.
Hooyo ilmaheeda jecelo, wanaagooda iyo quruxdooda jecelaan na ahay, laakiin iyada hadda maadaama ay ilmihii kasoo dhex baxday, bannaanka timiday oy meeshaas naga caayayso, anigu hadda caawinaad uma fidi karo.
Waaya.
Lustina umaba haayaba.
Adi maadaama aa hooyadeed tahay, hooyada aad tahay gabadha oo sodohdeeda aad tahay, markaa la sheekaysatay weligaa may ku tiri sharci baan lahaa, dukumenti baan lahaa, dukumentigaygii baa xanaashadan lagu dhoofiyey oo Caasho Jimcaale ku dhoofisay?
Haa.
Waxaas makaalahaas weligaa?
Leyla weligeed waxaas iima sheegin, xanaanshidana ma aqaan, weligayna ma maqlin. Wax isdhoofiyey, wax isqaaday iyo waxaasna anigu kama warqabo.
Ma ku tiri weligaa dukumenti baan lahaa?
Maya, waxay igu tiri iskoolaan dhiga jiri.
Ee Netherland ka dhigan jirta?
Netherlandna waa ka dhigi jiray tiri, Ingiriiskana waa ka dhigi jiray tiri.
Marka la celinayo iyadu waa 13 jir miya?
Haa.
Ayadoo 13 jir markaa dee luqadda si fiican u xasuusan kartaa Netherlandeska. 13 sano jir qof ah ma iloobi kara luqadda. Hadda markay hadlaysana si fiican ay u hadlaysa. Marka hadda maadaama ay ilmo idin dhashay, adiga cunugaaga ilmo dhashay, maxaa idin xala markaa fiirisa? Xal maxaa ah?
Waa kuwaasaa Xamaray joogaan. Leyla way naga soo tagtay, iyadu ha danaysato, arrimaheeda ha qabsato. Xad yaysan gaarsiinino midda gabadha Samiiroo kaleeto, gabadhaydoo la dubanaa ha laysoo masawiray, waxyaabahaasoo kaleeto waa waxa bini aadanka aad damiirkooda u kiciya. Ha iska yarayso, ha iska owrkacsato, raalliyaan ugu ahay hadday wax ku helayso, uma diidani.
Waay, Bashaare Jimcaale, qof caanaha tahay oo ciyaalka xaafadda oo dhan gurigeeda joogi jireen oo dadka mataqaana ay u imaan jireen oo gurigeeda guri saqanimo ahaa, wax laga cuno, wax laga cabo, dadku kuwa ammaanayaan. Xogta aad siisay ee ku saabsan in Leyla markii la soo celiyey aw wiilkaaga ay isla baxsadeen, ay masaafo aadeen Marko, kadibna aabbaheed laga doonay oo aabbaheed Aadan uu bixiyey, in gabadhaasi aanan xoog ilmaha looga dhalin oo aan guri lagu haysan oo jacayl oo wiilkaaga Saadiq Cabdiqaadir uu uga dhalay, oo ay markii aad soo dhoofisay ilmaha oo aad keenta Kenya kadib ay ayadu danteeda usoo baxday, ay ti ninkaygaan rabaa, oo iyaduna inta guri soo xaraashtay ay soo dhooftay, ay Kenya uga daba tagtay. Informationkaas ay siinaysa oo dhan ma kugu laahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya?
Daahir waa soo noqday, haddaan soo noqday.
Hadalkayga wuxuu ahaa waxa aad ii sheegto oo dhan ee informationka ah in gabadha aabbaheed laga doonay, in mataqaanaa hantida mataqaana in hooyadeed dhibka saa ugu dhacay, ee Ilaahay kuma samadiiday in gabadhaadu gabadhaan aan xoog lagu haysan oo wiilkaaga jacayl uga ilmo dhalay oo ay Kenya uga daba tagtay, Oo isla baxsadeen marka hore, marka wada aadeen, oo sidaa informationka noo siinayso, ma kugu wallaahi, ma kugu billaahi, ma kugu tallaahi, ma ku dhaaranaysaa?
Waa igu wal.
Waxa maqlo.
Sagaal iyo
Waxama maqla, waxa maqasheen codkaaga go'ay, codkaaga go'ay miya?
Ma fahanti?
Wicitaana eber looga dhigan Daaro. Gabadha sharci noocee lagu keenay, sharci noocee Kenya ku tagtay?
Sharciga Kenya kuma tegin, waxay ku gashay Bermudes.
Hay, qodobka aan kusoo laabanna ahaa, ma ku dhaaranaysaa in warka aad isiisay oo dhan uu sax yahay?
Waa igu 99-ka isimoo Ilaahayaan ku dhahay.
Inuu run yahay waxaa ii sheegtay.
Intaan kuu sheegay inaysan kelmad ka beenahayn. Leyle Aadan Daahir Calasow, waxaa tahay nin Xamar luuqluuqu kala yaqaana, indho badan kule, wax badan ka ogaa kara. Indhahaagii la kala bax, Xamar tag. Annaga dad oo maro hoosteed ku jira ma nihin, dad Madiine ka caanaanahay. Madiine iska dhaafa, Wadajir iyo Dharkeenle ilaa Kax Shiiqaaleed, waa afar degmo laysku dara Madiine, ma fahanta? Intaas dadka caana oo aad loo yaqaano. Farta laygu soo wada taagaa oon weligeed gambanin, oon weligeed musuq maasuq iyo qabyaalad iyo qurun iyo nin jeclaysi iyo eex aan ku dhaqmin. Ummadda muslimka meel kastoy joogaan ay iskugu ka mid yihiin, shisheeye iyo sokeeye aan ahay. Barasho wanaagsan, xaafadi gal, raadi si fiican, dad dir, mikrafoon qaado, soo duubo, la imow, fasaxaad u tahay.
Waaya, waa mahadsan tahay sidaad quruxda badan aad inoogu warrantay. Wax kaloo aan su'aalo kuma qabo, intaasaan rabay inaan kaa dhegaysto. Anaa sii wadaayo, ayadana waa noo imaan doontaa. Caasho Jimcaalna waa noo imaan doontaa. Ee telefoonka Samar, telefoonka Samar yaan ka helnaa?
Ah, ma raadso walaalow. Anigu waa kaa
Anaa anaa hadda kol kusoo saara Daaro, kol hadda kusoo saara.
Haye, Samar kol.
Haatana ila hadasheen Daaro.
Haye.
Anigu waa kaa degaa.
Haye, noo saaraw, noo saaraw, Samar hadlaysee. Aniga dadka aniga dhaar oo iska caay mooye, aniga kitaab qofkuma dhaari karo, sheekh ma ihi. Dadka culummadaa la rabaa qof inta wax dhaaranayaan ama isu qabaan. Aniga
Aniga waxaan diyaar u ahay, Daahir, maqal. Social media ma kala xugmiyo xuquuq iyo wax laysku leeyahay iyo ma kala xugmiyo. Ilmaha walaashay waxay sheegteen guriga annaga aan deganahay inay leeyihiin. Anigu diyaar waxaan u ahay inaan Xamar tago, in odagayga aan wado Xamar geeyo, wixii ay leeyihiin hadday xaq u yeeshaan ay qaataan. Waana ku salaamaaniyow, dad badanaa ii taagan.
Haye, haye, thank you. Haye, Bashaar, haye, haye. Telefon naftigu qaadeenba, maxaaba la wareystaa maamadii dadkii dhibay?
Ebre ka dhigan.
Waayo, Samar aan wareysanno. Qadkaan xumaynaa maanta, qadkaan xumaynaayo, wayna xumaynaydaa. Hadda Shushu maxaa u tuurta Daardiin? Yaa Ilaahay yaqaana.
Daaro waxay ku dhahday ninkii soo wacay waa ninkii gabadha meheriyey. Gabadha aabeed markaa weydiiyeen waxay dhahday asagaa meheriyey, ma fahamtay?
Hay, Daardiin soo celiya. Shushu soo qabta, Daardiina soo qabta. Garaadkaa tuurteen dadkiina dad waalna tihiin.
Daaro, toos wac, toos wac kusoo dira.
Ma shaqeynayo, waa inaan
Macnaha dadka qolkan jooga animaa u jiilcan, qofaan kuu dejina hataa ima dhahayaan waraa qofkii tuura waa waa tuura.
Naga dhaaf dagaalka, Dagaal naga dhaaf, dagaal naga dhaaf.
Ma ku wacaa toos ma ku wacaa?
May, anaa waca.
Shuushiyey, anigu qolkaba ma joogin, waa laisoo jiiday. Aniga maxaa dagaal ba nagama dhexeeya?
Haye, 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 kaadi, kaadi, u kaadiya.
Si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira. Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac *212#. Kadib dooro lambar 1 haddii aad rabto internet keliya, dooro lambar 2 haddii aad rabto ku hadal keliya, ama dooro lambar 3 haddii aad rabto internet iyo ku hadal wada jira. Ku raaxayso qiimo dhimistan ku gaarka ah. Mahadsani. Macmiil, si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto.
May seexatay xilligaas yaad?
Waa 4 saac.
Kulleyto wayna daawanaysa, seexamayse. Caawa jiif ma jire.
Gabadha taleefonka qabo, hoosaa joogtaa, taleefonka qabo.
Shaashada si fiican noo garaaca. Saadaqa, saadaqa, saadaqa isoo wacila aan wacayaa.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan wac mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed cannot be connected.
Okay, saadaqaan wacayaa.
Cabdigan lasoo wada qorayaa waay Daahirdiino.
Saadaq waa ninka gabadha qabay oo ilmaha ay u dhashay.
Shaashadda qaraaca stos.
Caadil waay, Cabdi maaha, caadil waay.
Dadkii muxuu dalaal soo gangster baat.
He.
Yubos iyo Gurceel iyo ma hadli karaan. Meesha waa la kala adag yahay. Muud bay iskaga jiraan.
War hadda saaxiibada ay ugu darin.
Maya, dad baa la wareysanaya sooma wareysaas.
Daahirdiin mar hore u qeyli lahay.
Yarey.
Waa iskare.
Gabar yaroo 13 jir oo luqadda aqoon waxaa markay
Maya meesha maya meesha waa protocol moogtaa, nin dhan oo journalista wax wareysanaya meesha. Daardiin hooyadaa wasi anaa kuwa sama umalaysa. Meesha waa maxkamad 49 qodobka 49 ana qabanaya marka nin journalista investigation
Meesha Ma dafiiri anigu waas naqaanaa.
Inta aan weydiinayay, inta aan saa wax nidaamka u wado, saa nidaamka u wado.
Midda kale, dadka qolka daawanaya hambalyaha la yidhahda Daar Calisow 800 gaaray, life bro helay.
Life bro helay, calaamadda
Calaamadii tigta, calaamadda tigta bluega haysta ninka ha loo hambalyeeyo.
Hala ii hambalina.
Maasha Allah, maasha Allah, hambali, hambali, hambali.
Teeda kale Gurceel Gurceel inuu wax badan og yahay haloo hambalyeeyo naftirkiisa.
Uu ku yidhaahdo aniga la hambaliyeeye ma laha, waa cayr iyagadaa gaajisnay.
Ya.
Allah Daardiin umadeeno.
Hore u soco abti, hore u soco.
35-tiina kun isoo follow gareeya.
Ay Gurceel xala dhan lacagtoo kaa khasaariyaa la dhahay Daahir Calisow anna 24 hours ka bacdi aan dhahay.
Maya wallahi shalay wuxuu soo galay Gurceel isagoo dheg la qabta aan lahayna qaylinaayo. Ah, ta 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 ka faa'iidayso 300 waay waryaa gal shan kaliya boobsi way dhiirigeliye, motivation ii sameeyey.
Teeda kale 24 hoursaa ka dhiman markaan dhahay, dadka qaarna comment ku dhiiglaa way kuusoo qoraayeen asna waa kuu sheegay.
Abaya gabadhaan reer Nimcaale wax ma akhriyaan dadkan, caalo dhan waa nugu qaylinayeen.
Haa, ma waa berri oo imaana 24 saac ka bacdi.
Waa mahadsantaa, waa arkay, waa ku arkay.
Maxaa ma akhriyaa kulaha?
War meesha caawa dhiyo wixii kurtunahay dhinac isugu keentay. War cagta xataa ujeedaa Gurceel walaa xawla walaa quwwata Daahirdiin.
Horta baasha way kululaatay. Marka muhiimadda waxay tahay, marka waxaan tegayaa gurigii ay ku nool Leylo, video baan kasoo duubayaa. Waxaan tegayaa iskuulkii, waxaan soo wareysanayaa iskuul oo lawyerkeeda ay u qortay warqad permission ah Gabadhu lafteeda waa isqarqaranaysaa, waa dhuumashay ku jirtaa. Okay, hal xabbaa marka idiin sheega: haddii lasoo helo war caddayna oo ku saabsan in Leylo ay hadda ka hor ninkeedii oo la dhoofinaya intay soo baxday Xamar kasoo tahriibtay, ay 2009-ka ugu tagtay Kenya, ay la joogi jirtay, oy safaaradaha xiriir lahayd, dee annaga waa nala daaliyey. Markaa wax kastoo gabadhaa ku dhacay, haddii ay horey u taqiina Kenya iyo safarada oysan hadda u horreyn, ay warkaa run noqdo, annaga waa nala daaliyey. Laakiin ani information waxaan helay ah hantidii uu lahaa aabbaheed iyo hantida hooyadeed in lala wareegay. Warkaasaa ani maqlay. Caasho Jimcaale caawa balasre haddana ku celinaa.
Warkaas dambaa saxa, Dairo. Gabadhan miskiinta waa la dulmiyey, waxay Kenya timidna ma lahan, mana jiraan. Maamadan hadda wareysanaysay xataa waa maamadii dili jirtay oo qaninyo eber ooga dhigtay meel walba ee goosa galbeed.
Haa, guriga canjeere ka dubi jirtay, bariiskay kara jirtay, waa la tukay jiray guriga banaanka uma bixin.
Lukaad Daairow, adigu markii bacdi Maama Caasho ma aragta? Yaa.
May, ma arag. Adiga waxay ku tiri waa taga soo kumay dhihin.
Aa, xalay caawinay kumaado ballantu heeda.
May, maama Caasho wax weynaa jiro way dhuumanaysaa.
Maya, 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 anaa raadinaya, sug, anaa baxaye. Tan kale niyow.
Midda kale hadda waxaa la soo qoray in Saadaq uu yidhi ma hadli kartid Samar. Samar waxay Saadaqa hadda gacanta ku haya.
Ma ogi, laakiin Maama Caasho anaa ku laabanay. Maama Caasho xalay inaan shil rabto, ma fahanti?
Hadda waxaa la ii soo qoray Samar ayaa la joogo, Samar waxaa la joogo Saadaq, ninkii gabadha qabay, Liila qabay, oo yidhi ma qabo.
Dairo, sawirka Leyle iyo walaasheed intay kuugu soo diraa? Maahir ma u diraa? Ha kuu soo dire.
Ha ha.
Oo Netherland uu joogaa walaalkeed. Sawirkaasuu la galay. Fariinta aan ka wado waxaabaa Maama Caasho ayuu wuxuu yidhi walaashay igu soo wareeji, ay isku aabba yihiin, waa Netherland uu degan yahay. Maama Caasho gurigeeda ugu tegey. Markuu ugu tegey sawirkii ayaa ay isla galeen, walaashay ani igu soo wareeji uu yidhi, way diiday.
Haye.
Markaasna niidoska aa faraha ku hayay gabadha Leyla ah aa la yidhi. Fariintaasa hadda laysoo gudbiyey. Sawirkana luuqaan kugu soo dira, maaqa uu kusoo bixi, laakiin Maahira WhatsApp ahaan ugu diraa.
Ay mahadus.
Daahiro, ciddaas waa gabadhaas waa victim. Way maqlaysa? Gabadha hooyadeed iyo aabaheed baa hal maraa la dilay 1992. Hantidiina waa dhaceen, sharcigeedana Yurub ay ku gashay, isaga ku dhooftay. Gabadhaasna saasaa loo dulmiyey. Waaba islaantii eber ka dhigto gabadhan dili jirta ka hor. Waxaa dhahayo saas niyo soddon soddonkiina kun isoo follow garee oo idiin soo celinaa. Waa Cabdul UK qofka follow tos. Waa markii koowaad aan idhaahdo.
Laakiin hadda Netherland dadka ex ree Ataluur ahay hataa hadda aa fariinaysiin luuq wax igu soo qoraanba dhahay ani oo u sheegay magaalada ee deganeed iskoolkaaba laga soo helaa informationkeeda.
So hadda maxaa maqlaysa? Wiilkii isoo wacaya waxay dhahday waa wiil abtigey, abtigey wiilkiisa oo gabadha meheriyeed. Markaa wareystana gabadhan aabeed muxuu ugu imaan waayay intaas, waxay tiri asagaaba meheriyey.
War Shaashadda 5 million ku tuura.
Wax ka jira male.
Shaashadda 5 million ku tuura shaashadda, wax yaraa ka dhiman. Qolkana repost dhaa, calaamada memberkana u taabta ninka odaga ah. Annagana intanada kor saaran na soo raaca, waa inii soo celinaynaa intuu maqan yahay taleefon uu galay.
Aniga Cabdul Cabdul UK oo odayga dhakhtarka adeerkaya meeshaan u fadhiyay, wax ma ogid ade fuustadan weyn.
Dhammaan hanala soo raaca.
No, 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 no.
Dhammaan intanada kor saaran na soo raaca shacabka hoos jooga.
Odayga adeerkay waa jiita, waa dhimay, hadda ma hadli kara, maxaan sameynaa?
Maya, wax ka jira male. Waa maya, fiiri, wax ka jira male.
Cabdul
Teeda kale Naagaha ilmaha
Kale babsi.
Dhegeysta.
dhali waaye iyo waxaasaa loo geyn jiray.
Dhammaanna soo raaca.
Everybody oo Ree Cali Kamiinna way yaqaanaan dhakhtarkan adeerkay eh.
5 million ku tuura shaashadda, 5 million ku tuura shaashadda.
Fiiri, Midda kale waxay tiri takhtarkan wuxuu ahaan jiray ninaa ku xirannahay, ninaa naqaano, weligiisoo takhtar noo ahaa. Qofkaas hadduu dhintay sooma tageen, sooma dhihi lahayn gabadhi meeshaana ku dhimatay, si afar beri u raadinaya takhtar ay yaqaanaan. Ka sheeke. Aniga shiishiyey haddaa takhtar ii tahay oo familkayga aad taqaan.
Boqorada Abgaal soo dhawaada abti.
Qof oo familkayga hadduu ka dhinto waa inaa isoo raadis, waa ii imaan lahayd sooma.
Boqorada Abgaal soo dhawaada abti, soo dhawaada. Dhammaan soo dhawaada, shaashadda kor naga wada taabta inteena kor saaran. Flow waa inuu soo wada celinaynaa, shaashadana noo garaaca. 5 million dhaafiya shaashadda, ha lagu tuuro 5 million shaashadda ha lagu tuuro.
No, anaga caqliga lama Nagama qalbi karaan ninkan.
Ha, noo share gareeyo qolka. Sheerka waxaa ka dhigtiin kor u sii qaada, 13 ka dhiga.
Ah. Suushiga familkaaga aniga haddaa aqaano oo qof familkaaga oo agtay ku geeriyooday, soo kuma imaanay, soo dad kuma soo diray, si u raadinayaan.
14 beri kabacdi oo u dhici karaa inuu odayga adeerkay
Ee u dhici kartaa nin takhtar kuu ahaan jiray, nin takhtar kuu ahaan jiray oo familka yaqaano, see ku dhici kartaa?
oo yaqaano. Horniyo waxa laga yaaban yahay oo yaab nagu dilo waa annaga naftirkeenaa yaaban. Hadda odayga adeerkay isma difaaci karo yaa.
No, no, no. Inuu isdifaaca maba u baahnaba, hadalkoodaa difaaca oo iska hor imaanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah. Beri subaxiyaa la falanqeynaya qolkayga. Qofku u baahan arrinkaas waa si toos waa inuu Cabduliilka usoo raaco. Hana Plankton waa la keena. Gabar 13 jir ah oo aan luqad aqoon oo waxba aqoon ay waxay leedahay jeceelaa jiro hee markaa la geeyey marko ka sheekee 13 years old waana la hadlaa.
Ku dhacay Dadka muxuu yahay laakiin jeceyl cusub miya?
No, waxaas wax ka jira male. Maamadan waa maamadii eelaboorka gabadha ka soo wado faraha looga soo saaray wey. Marka leedahay aniga ma ogi documentigeeda.
Maya, laakiin gabadha su-aashaana Daahir ka hoos baxday. Gabadha see uga timid UK? Ma soo lugaysay? Lug mee ku timid?
No, waa tii aan weydiinaya maya, waa tii aan weydiinaya.
Haa, waa kuu soo diray.
Soo maasuuki.
Loo diray, waa loo diray, waa loo diray.
No, su-aashaas Daahir waa weydiisay.
Jaale jareer Jaale jareer, fiiri luuqa.
Cumarna WhatsAppkiisa waa lagu soo siinayaa. Leylo walaalkeed kan Holland joogo ma rib inuu leef ka hadlo, WhatsAppka ka hadlaa wiil. Shuusha waa ogtaa ama muu sheegta? Cumar walaalkeed, Leylo walaalkeed.
Haa.
Daahiro.
Af Soomaali af Soomaali khatarna ma yaqaana asaga wuxuu WhatsApp meesha uga hadlaynin.
Af Soomaali ma yaqaan.
Dhib male, Ingiliishuu noogu bixina. It doesn't matter. Luqaduu yaqaanaa ku hadlo. Dadka meesha saaran oo dhan ama dadka hoos jooga oo dhan ba luqadda waa yaqaanaan, Ingiliish waa la yaqaanaa.
May, anaa wacay, don't worry, anaa Netherland kuu aqaanaba, anaa wacay. Nambarkiisaan ka wacaynaa beritoole intuu ka hadla.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum salaam.
Waanii salaamay kulligiina. Daahir Calasow waa ku salaamay. Thank you maadaama ay soo qabatay qolkaaga igu soo dhaweysay. Kulligiina waa nima. Daahiroo, su'aalaa qabe.
Daahiro, muudaa ku jirtaa, muud ka bax waraa. Daahir, muudaa ku jirtaa.
Waa lagaa qaaday Caadil, soo dhowo.
Aad iyo aadaa u mahadsantihiin kulligiina. Waxaa rabay su-aashaydii ugu horeysa, Daahir, waxay ahayd markii aad dhahday dhaaro qofka ma dhaarnin. Midda labaad, su-aashaydii labaad waxay ahayd aa weydiinaye qof 10 cunug kuu dhalay oo kaa dhigay sodog, marna ayeeye kaa dhigay, in la dhaho wax ma u qabanayi si xaq eh ma aha. Let's be honest, adduunyada wax walbaa dhaco. Midda kalena waxaa waaye waqtigii oo qofka dhibaatooda ma la xasuusto, laakiin waqtigii oo maalka la kala gadaayay iyo guryihii la gadaayay iyo dadkii gatay waa la xasuustaa. That's unbelievable. Marka Daahiro, adigana waxaa tahay qof weyn social media ku jiro oo muddo maxkamadan samaynayo. Markaa si u fiiris arrintan, a lot of thing is like wax badanaa meeshaan ka qaldan.
Niyo, run ma ku sheegaa?
Ha.
Gabadhan waa lagu tacadiyey.
Yes.
Gabadhan xaqiiqo waay in lagu tacadiyey, xaquuqda lagu tuntay, wixii kale waa iska balash balash.
Thank you.
Maamadana Casho Jimcaale Calina waxaa qalad ugu filanba inay tiri, ay ku inkirtay inay tahay gabadhii hayn jirtay oo Ingiriisku hayn jirtay oo Holan ku hayn jirtay. Ay inkirtay, dhahday adiima hayn jirin. Yah. Magaca Ilaahay aan ku dhaaranaa, soo magaca Ilaahay ma ilmahan dhalalaha iga qaado jira gabadhaan asaa igu dhahay ma isbedel walaalkay. Waxaan la yaaba walaalo, dadka wuxuu ku leeyahay waxaa luuqa sheegtay, waxaan luuq wada laxa u sheegay. Hadda haddii qofkuba lagu dilaa, haddaa wixii runta sheegto sida qofkan waa la abuusi jiray oo u hiliso oo ixsaan fasho, yaa wax kaa bedelaya inaa anaga dadka qofka maskiinka ah ee nagu loo heliyo haa adiga kaa gala qof kale, qof dulminaayo, hadduu xitaa aabbahaya waxba ha ka fali, dulmi xaa ka fali adi dulmi.
Qof wax kaa bedelaysa
Gabadha yuhuud miyaa, Dairo? Gabadha yuhuud.
Sawirka.
Kuu soo dir wiilka ku jiro isku aabee yihiin, ninkaasaa kuu caddaynayo, nambarkiisana waa lagu soo siinaa, WhatsAppkoona kaala hadlaa. Maxaaba dadka rabtaa? Walaalkeed oo noolaaba joogay.
Keen he walaalkeed.
Horta Runta markii laga hadlo weligeeda Look, shushu, runta markii laga hadlo, weligeeda Soomaalida normal ee ka dhigaan marka dumarka xanuun loo geysto, physical iyo normalbo.
Nambarka waa la keenaa.
Qofka haddii xataa laba dhibaataa jirto, dadka dumarka ilmahooda dartooda xanuunkooda xataa way qarsanayaan. So weligeed normal ay Soomaalida ka dhigi jireen. Like right now dadka waxay barteen, we more educated than before. So qof walba yoo nooga dhigin arrinta maanta dhan dadka famil qof walbaa doodaya, laakiin weli ma maqlin qof dhahaayo Leyle maanta maxay cuntay, is Leyle safe? Qof ka hadli male. Qof walba waxaa laga hadlaa aabbaheeda lacagtoo lahaay, hooyadeeda lacagtoo lahaay. Waa la dhihi karaa lacagti waa dhacna, wixii waa dhaceen lagu kala wada.
Haye haye raala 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 samara tiraahda soo cusub.
Haye.
Samar, asalaamu calaykum, see tahay?
Daar.
Haa, mi maqle?
Waa hormaa, waa gabar kale oo walaashood ee ma fahamtay?
Haye, gabadhaas kale ii waran.
Waa fiican.
Cabdullaahi yar soo qabta, Cabdullaahi yar, haye.
Daahir, islaanta Bishaaro haddii malaa'iga garbeheena saaran, Ilaahay aan ka baqno, waxay kuu sheegta run waaye. Leyla labada safar ay aadaysay annagaa taagnayn.
Haye, laba safar ay aadde.
Adi laba safar ay aaday oo labadaba laba ilmo kusoo dhashay. Marna Nairobi ay aaday dhowr sano joogto, marna Etoobiya joogto dhowr sano ay joogto, ma fahantay?
Waaya.
Weli abtigii, abti ninkeeda iyo ayada iyo abtigeed oo hooyadeed ku aabe eh oo Nuur Jimcaale la yiraahdo, hadda Yurub meesha jooga aa inta ka waday.
Haye.
Abtigaas markhaatigaa waa la heli karaa haddaad tiraahdo Bishaaro lambarka Nuur Jimcaale iisoo dir, horta way kuusoo diraysaa.
Haye. Ha, laakiin hadalka wuxuu isku keenin adi waxaa dhehe abtigeedaa wada idin waxay tiri ninkii markuu baxay intay guriga tay ay tahriib ku gasho Kenya.
Waa runtaa waaye, laba arrin waaye. Markay tahriibka galeen Nairobi waaye, walaalkeeyo.
Haye.
Markii Etoobiya la aadayo, laakiin ayada iyo ninkeeda iyo abtigeeda si caadiya isku raacay.
Haye.
Nairobi markay aadaysa intay Bishaare ilmo kuweedaa Nairobi aadeen ee ayada iyo naagta shaqaalaha iyo waxa dhan baxday meel dhex ayadoo maraysa Bishaaro u sheegtay, markaasay Bishaaro lacag u dirtay oo xataa maraa la xiray.
Haye.
Haddadan adii ciwaankan makuugu soo diraa sawiro ay baashaaleys Leele ee Farxad Jaziiro meel walba ay joogto inaan weligeed abuse arkin, makuu caddeeya?
Hadda iisoo dir, hadda iisoo dir.
Makuu soo diraa?
Hadda iisoo dir, hadda iisoo dir. Yep.
Haddan kuu soo diraa hadda. Haye.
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 Kiiska weji kale yaraa meel xun ku socdaa.
Haddii la helo waa cajiib.
Laakiin Daahir, sawir wax ma bedelay dee, sawir wax ma bedelay.
Daahiro, haddii ilmihii lagaa dhali lahay lagaa dhalay, haddii banaanka laguu raaco maxay kaa dhibe?
Feere. Waa idin salaamay.
Waxba ma haysatide.
Abta soo dhow, abta Cabdullah soo dhow.
Waa dhowahay Daahirow. Horta waa dhegaysanayey, laakiin waxyaalaha waxbaa weli mugdi ku jiro. Aniga marka waxaan soo jeedin lahaa, dadka badankooduna ay soo qorayeen, in horta qofka kiiska ka hadlaayo oo habaryaalka wix Ilaahay uu la ogyahay inay sheegaan oo ay dhaartaan. Horta waa jeclaan lahaa, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan laho, hooyo laho, aabba leh ayna daawanayaan. Midda xigta, gabadhii hadda meel maku og tahay, Daahirow? Walaxaan hadda meelo kale kasoo maqlaayay.
Nio gabadha ma aqaana, gabadha si u dhudhuumane.
Gabadhi meel maku og tahay?
Horta gabadha lafteeda, horta gabadha lafteeda waxbaa ka qaldan.
Gabadhi
Marka Ilaahay ka boqo, gabadha markaan fiiri lafteeda, gabadha xoogaa ama maskixiyan wax si ka yihiin ama riwaayad kale jireen, sababtoo ah gabadha xitaa kuwa safaaradda markay wacaan lama hadlayso.
Mi maqle? Ani waxaan rabaa gabadhan markay laba cunug dhashay, hal mar Cabdilyukow, laba cunug markay dhashay sawirro ee baashaalaysa ha noo keenaan.
Reer Daaro, gabadha gabadha anaa la hadla, ma fahan.
Haddii laakiin ilmihii laga dhammaystay Eere, haddii ilmaha laga dhammaysto, amral waaqicaa ku dhacay gabadhan.
Waa kana kanay keeneen, day kanay keeneen, fiiri.
Ani naagaa ahay, hooyaa ahay, iska soo qaadayo. Mar haddii 10 lagaa dhalay, dee magaalkaa la qabsata, salkaa dhulka dhigana, ilmahaaga intee uga tegay? Hooyo kastana hadda way aaminsan tahay.
12 12.
Horta naagahan waxaan la yaabay tana hadda 12 laga soo jiidiya isdhahay nin naagahan maxaa siisiya hadda tan waaba cunug yar waaba nacnac yare.
Maya, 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 laakiin Daahiro, Daahiro, Daahiro
Last 3 years ayaa telephone hele dhahday, Dairo.
Cabdilyuko Yusuf Abu fiiri, Daahiro, waxaa laga yaabaa heestaas iyo niikadaas ay niikahaysa ama stress baabi'istaaba oo problem haysta, xag ogna anugu.
Waa 12-ka cunug marka laga dhala, Cabdulaayo, maxaa yaala markaas?
Horta naagta nin mursaa inta helay oo Sadaq la yidhaahdo oo wuxuu ka dhigay total loss.
Murusado maa, muwalad, waa muwalad.
Munasaba maana waa qoladii kale.
Wala Muwalada Sadaqa.
Ah, waa muwalad.
Haddaba naagta total loss oo ka dhigay.
Su'aalaan qabaa marka, Daahiro, maamada Soomaaliya joogto ma kula soo hadashay?
Su-aasha Adiga Cabdullaahi qo waxay tahay
Ya.
Aamusa, aamusa.
ninkii Kornaalka ah, ninkii kornaalka ah oo gabadha aabeed ahaa uu Daahir sawirkiisa keenay, walaalihiis weydii goortuu dhintay, hala weydii.
Horta Idinka waraa idin dilaya maa dhegaystiin gabadha Samar waxay dhahdeen. Gabadhi Samar aan sugaynay aaba lahandadow hayaaba. Dhegayso, gabadhi waxay tiri ani ma hadli karin, waana xanuunsan, dhegaysta.
Asalaamu calaykum, Cabdidaahir. Samar Aadan Xasan waaye. Ani ma hadli kari, waa xanuunsanahay, waan liisoo handaday, meel amni ma joogi, abtiyo waa kaasa.
Yaa kuu handadaayo? Yaa ku handadaayo? Qofka Samaray ku haysta yaa waaye oo ku handadaayo ood ka hadli la'da?
Daahiro, ka daadee, ka daadee.
Haddii wax lagu yeelo yaa waaye qofka? Haddii wax ku yeelaysa yaa waaye qofkaas? Wallahi billah adduunka
Saadaq waay, Saadaq ayaa handaday aa laysoo qoray, Daahirow. Haddii Samar la waayo, Saadaqaa loo haystaa.
Dadka lacagay dhaqaan. Daahiro, Lacagay dhaqaan.
Saadaqna muxuu yahay?
Saadaq walaasheed ninka qaba waay.
Naagahan fiiri, waa tan mujiddaa gabadhu, waa tan Leyli mujiddaa.
Ma tii dacwoohiisaa?
Haa, 11, 12 laga dhala saas qurux badan.
War
Muruga ka muuqata, Daahir. Gabadhan fiiri, gabadhan fiiri, waa shok.
Fiiri, laakiin Daahiro, waxaas filter waay, mugtahay, filteraa la iskaga qaadaa. Qof walba hadduu caadi iskaga qaado asoo kala qaloocanaa la arki lahay. Waxaas filter waay.
Cabdullaahi yare Gabadhan fiiri, sawirkan si fiican u fiiri, fiiri, murugaa ka muuqata gabadhan wejiga.
Hadda filterkiyaa wuxuu ka dhigaa qurux ka dhigaa, ma fahanti?
Maya, naagahan futuq waa laga dhalaa, futuq waa laga dhalaa, saasay leeyihin. Waa ninkii hayaan futuq saas warejaaya. Sagaala, toddoba laga dhalaa, waa si socotaa, sideed waa si socotaa. Ee naagaha marka ay foosha yihiin bas bay dhib arkaan, mar kaleeto amay isleeyihiin dhibaato weyn ay ku dhacday, xoogaa u socda, tartiib u socda. Ya ya ya, wallaahi bilaa tala, Ilaahay noo daayo, Ilaahay noo daayo gabdhaha Soomaaliya. Gabdhuhu gabdho taagnaaha maaha. Horta markii hore maxaa noo dhihi jiray? Ee umul waaye, ha umusha ha laga warqabo. Yurubta waxaa arkay hadday dhale birto talaab talaab shuushuda markay dhashay soo adeega jirta, soo adeega jirta.
Baskiilay qaadanayaan miyaa, Daahiro?
Hal maalin bes, hal maalin bes markay dhashay, hal maalin bes, ha hal maalin aan leedahay oo shuta ah kadib malid.
Ee Soomaaliya hadda waxaan dhabarka la iskaga mudayo ma jirin no, Daahirow.
Halo.
Naagta Soomaaliya markay joogto waxa weeye cirbad male, waxba male, ciic say uga haysay, yaa islaama, yaa muslina uga soo baxayaan.
Cabdullaahi Yaro, gabadhan waxay dhahday 12-ka cunug buu gurigaa ku dhalay.
Laakiin laakiin
Weliga isbitaal lama geyn.
Laakiin hadda ummaddii waa ilbaxday.
Ee Daahiro, ee Cabdil UK waxaa la yidhi wiilkan iyo gabadhan say u guursadeen, isku guursadeen, arrinkaas nin beeninayo oo gabadha la dhashta oo ku aabbaa aa imaanayo. Taleefankiisana hadda Daahira usoo dira. Warka ma cad yahay? Cidda waa soo baxooyaan.
No, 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 wax ka jira male arrinkaa marka la leeyahay gabadhan yuhuud maaha.
Maya, cidda Ayagana inay isdifaacaan ay diyaar u yihiin maadaama laisqarramsan.
Gabadhan ayagaa dhaleen. Gabadhan Gabadhan aabeed iyo hooyadeedba ayagaa dileen, hantidiina waa ka dhacay.
Maya, horta hadda dhiig
Iska hagaaji, Cabdullaahi Yaro.
Maqlaa soo iga damay.
Hadda ha.
Halow.
Hadda sida.
Gabadhii Leylaheed gacan laguma haayo.
Anaa hadda mar dhow la hadlayo.
Horta war jiraaba cakaaro imaaha.
No, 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 waa lagu hayaa.
Ya.
Anaa mar dhow la hadlayo.
Adi maa la hadlay? Aawda marka, aawda marka?
Way joogtaa.
Okay, waxaan rabaa, waa hubtaa sooma Cabdiliyuka arrinkaas?
Ha, 100%.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo maamadii ayada oo Ridwaan Cabdirasaaq oo wareysanayey oo sida qaabka daran u hadlaysay, awda ayadu maxay warbixin u bixi la'da?
Dadkan maafay waayne, warkiina waa ka soo fakaday, meelay ka noqdaanna ma leh. Ayagoo dhan maxkamad bay sugaa. Soomaaliya hantidiina waa laga soo celinaa guddigood. Guddigood.
Hantidii way gateen miya?
Feeri, gabadhan hooyadeedaa la dilay, aabaheedna ayagaa dileen.
Okay, Waxaan rabaa maamada hadda dhulal iyo odagu hantidow lahaa iyo habartu dabaqyaday lahayd iyo wixii ay sheegaysa sooma hantidii hadda maxaa ka dambeeya?
Ha. Feeri, maama Caasho hantidii qaybteeda ee qaadatay way gaday, meelo kale wax kale ka dhisatay, ma fahamta?
Maama Caashada marka waa midda Soomaaliya joogta miya?
Maya, waa midda oo gabadha hore u kaxaysa.
Waa midda oo hadda laakiin la wareysanayay taas miya?
Hadda la wareysanayo maama Caasho miya? Maaha, middan waa wiilka dhashay.
Maya, taas
Maama Caasho waxaa waa mataqaanaa Gabadha nin Gabadha keenta waaye, mafahante, oo wadda ku soo celisa waaye Maama Caasho, mafahante.
Bishaaraa la dhahaa tan. Tan Bishaaraa la dhahaa.
Tanna Bishaara lahaa iyo Maama Caashaday la dhalatay.
Bishaaraa la dhahaa, waa midda wiilkeeda uu qabay Soomaaliya markay tagtay qaniini jirtay, garaaci jirtay wey.
Maama iyada hooyadeed
War meeshaan niyow Soomaalida Soomaalida ani waxaan kala yaaba cadaaladda darrada, arxan darrada.
Iyadana maxaa waa hooyadeed hooyadeed way dhimatay.
Muslim bay sheeganayaan, dad Ilaahay ku xiran bay sheeganayaan, salaad bay tukanayaan. Ilaaha idinku dhaarshay, bal fiir arxan darrada, naxariis darrada, qalbi adkaanta. War cuqubadan, war aakhira miyaan loo socon? War dadkan miyaanan camalkooda la weydiin doonin? War dadkan miyaanan naar ku socon? War dadkan xaggee ku socdaan? Yaa war dadkan dadkan xaggee u socdaan?
Mataan gabadhii mataanta la aheed ay dileen. Gabadhii mataanta la aheed ayay dileen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War dadkaa iswada khiyaanaya, iswada dilaya, iswada ayaga dhanba iswada haysta, iswada maaragtay gumaysanaya, maxay ahaayeen dadkusa naxariis dara? Waryaa, waxaan arkay day naag butac ah oo ilmaheeda inta saas u qabtay labada daan isugu garaacaysa oo carabka soo bixi inta tiraahdo. Yaa arkay videogaas?
Waa.
Anaa arkay.
Bal fiir, Ilaah kugu dhaarshay, arxanta waxay la buurataba waa xaasidnimaa is iri musiibo ku aragta.
Cabdullaahi Facebook maa geysa Cabdullaahi?
Ya. Waa arkay wallaahi, haa.
Gurceel video ku soo diray maarag.
Fiiri, cunug Cunug saqiirahay waxay leedahay Fiiri.
Meeshaas in la geeyo waa nagaan video ku soo diray, fiiri maanta.
Ninka ka dhalaya ilmaha ka liita, macnaha hooyo ma noqon karto. Waa arkay videos, calool xumo waaye.
Wixii intay astreestay midhaa ninkiyaa ku xumaaday, wixii ninkii ka jaray marka ilmihii ka jaraysa. Bal ka warran waxaas. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Cunuga qalkiisa waxay ka dhigtay derbi la garaacayo, Cabdullaahi.
Bal ka warran waxaas walaalow, arxaan darrada meeshaas ka muuqata.
Wallaahi Wallaahi, wallaahi, Cabdullahi Yaro, video ku soo diri lahaa WhatsAppkaaga isoo qor, waa yaabas magaalada hadda aan joogo.
Haa.
Ninkaas waxaa lagu sameynaya baangadaa la qaadanaya, laba dhegoodaa laga jaraa. Ma dhaho.
Yaa ka jaraya? Soomaali kalaa?
Maya, waa madow, waa Congolese.
Waxaas wax la daawo kara mana, waa wax film horror camal oo
War maya kuwaas fiiri, kuwaas waa la garta, diin ma haystaan, laakiin dadkaani muslinaa nahay sooma dhahaan horta.
Fiiri maamadan hadda la wareysanayo intaasoo faaray gashay.
Waxaa fiiri Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida 80% ma fiyooba, psychologistana inay u tagaan ma rabaan oo lasoo wareysto. Aniga maa waalinay kuleeyihin haddaad tiraa psychologist aad waa isku buuqday.
Boqolkiiba 90 wallaahi safiyoobeen.
Kaa ogolo. Wallaahi ma fiyooba wallaahi.
Hadda fiiri, caawa qolka Daardiin gabar baa saarneed, waa isqaawina, dambasa iska saara ayay dhehaysa.
Ah. Ah, dadka ma fiyooba.
Waaba waaba naag waalanba dadkii caanis anaa libaxa oga Libaxa oga dejiyey, libax waa kanaa Daardiin qolkiis.
Dadku caafimaad ma jiraniyo.
Ka sheekay.
War dadki waa waasheen. Bismillah, Samar badbaadiyaa lasoo dhawaaya, maxay ahayd Samarna?
Cabdullaahi. Cabdullaahi, ma maqle?
Ah.
Kor fiiri ee wiilka abtiga u taa life browga, fiiri kor xalay.
Waa arkay, maantadii horaa arkay.
Odagu waa ugu jirtaa, xariif waay.
Oo qaato miya?
Wallaahi. Bilaahi Naxariis darro. Ha, odaygii waa u kala kacday.